Golaha wasiirada Somaliland ayaa maalintii shalay ta ahayd ansixiyey xeer haweenka iyo weliba beelaha Gabooye u oggolaanaya inay xubno ku yeeshaan golayaasha Somaliland. Haddaba arrintaasi waxaa si weyn u bogaadiyey aqoon-yahan siyaasi Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo isaga laftiisu ka mid ah dadka arrintani khusayso. Waxaanu aqoon-yahanku madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada ku bogaadiyey go'aankaasi ay qaateen.
Halkan rabaa inaan ka soo jeediyo bogaadin aan u dirinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo golaha wasiirada oo shalayto xeerkii qabyo qoraalka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland meel mariyey, iyagoo ku daray laba qodob oo muhiim u ah mujtamaca Somaliland guud ahaanba, oo aad moodayso mararka qaar in la isweydiinayey. Waxaan si gaara markaa rabaa anigu inaan isu dul istaago arrinkan kootada ee la siiyey beesha aan anigu ka soo jeedo. Waa arrin aan ka soo shaqaynaynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa arrin ku suntanaa diiwaanka ama buugga siyaasadda ee xisbiga Kulmiye, oo runtii aan usoo dhabar adeegnay, usoo halgannay, maantana inay halkaas soo gaadho aanu Ilaahay ka rajaynaynay iyo xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa tirada la siiyey haweenka iyo beesha aan ka soo jeedo oo ah 3 iyo 18. Su-aalaha qaar isweydiin baa ka imanayo, maxaa 18 loo siiyey haweenka, xalkana 13 loo siiyey? Waxaan leeyahay haweenku waa nus fan Somaliland, waa nus Somaliland marka la eego, 50% siday u dhigeen golaha wasiiradu, absolutely way ku saxan yihiin.
Aqoon-yahanka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu intaasi raaciyey.
Baahiyaadka reerkayga oo kale marka aan ka hadlayo, beesha Muuse Dheeriyo, beesha Madhibaan, beesha Tumaalood, beesha Anaas, beesha Yibrood, waa dallad isu tagtay. Laakiin haddaan ku hadlo afka aniga reerkayga, ka siyaasi ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, waxa aad moodaa inay mujtamaca inta ugu badani ay ku xidhan yihiin golayaasha dowladaha hoose ee deegaanka loo yaqaano. Waxa naga soo gaadho baarlamaanba ama mushkiladda baarlamaan naga soo gaadhaba way yarta. Dadka inta ugu badan ee garab raratada ah, shaqooyinka hoose haya, waxay la xidhiidhaan waa dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka iyo guddoomiyaashooda. Xalka looga baahan yahay in xubin laga helaa ee ay sartu ka qurunsanaydna waa golaha deegaanka. Haddii koota la bixinayo oo lixda gobol calaqal gobol kasta lagu yeesho hal xubin oo koota ah oo dadkaas iyaga dhexdooda ay iskaga soo tartamaan. Tan kale waa mid soo korodhay. Waxaanan madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ku bogaadinaya bal inay arrintaa mar kale dib u eegaan qorshaha xisbiga siyaasadeedka anigu laftirkaygu aan ka mid ahayna ay ku jirtay. Waxa yar marka la helo ayaana waxa weyn la helaa.
Aqoon-yahan siyaasi Maxamed Ismaaciil Dhimbiil waxa uu mudanayaasha baarlamaanka, gaar ahaana mudanayaasha golaha guurtida, si weyn uga digay inay arrintani ka hor imaadaan. Waxaanu xusay in go'aankan oo kale ay hore u diideen mudanayaasha golaha guurtidu wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Mar kale oo mudanayaashaasi go'aankani ay diidaan waxa uu ku tilmaamay mid kala qaybinaya bulshada Somaliland.
Golaha baarlamaanka iyo guurtida, weliba guurtida ayay ahayd kuwa soo celiyey. Waxaan guurtida iyo golaha baarlamaankaba u sheegayaa, horta kootadu ceeb ma aha. Haddaa cuskateen qodob odhanaya dastuurka Somaliland koota kuma jirtana, dee dastuurku kitaab ma aha, innagaa qoranay, aniga mid iga midaa qoray, idinka laftirkiina golaha fadhiya waxaad u timaadeen isagoo qoran oo yaallo un, mid adiga kula mida unbaa qoray. Wax ka beddel iyo kaabisba waa lagu samayn karaa, updating baa lagu samayn karaa, wax kuu diidanna ma jirto. Kootaduna ceeb maaha, waana xalka keliyan odhan karo marka la eego sinaanta muwaadinka, xaqa loo leeyahay Somaliland in loo wada sinaado, saaxadda siyaasaddana la yska arko oy cid waliba ka muuqato. Qodobka bannaynaya waa kaas, inaad idinku dastuurka dib u furtaan, kootada ku dartaan.
Ansixisaan, madaxweynahayna aydaan dib ugu celin. Waa ceeb labaad haddaad madaxweynaha ku celisaan. Kii hore ayaa ku celiseen arrinkaas, waayo markaan dhan kasta ka eegnay ee aan baadhis qoto dheer ku samaynay, tirada beeshani ma ku soo bixi karaan golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Waddamada caalamka ee westernka haddaad eegto, Maraykanka gobollo ka mida dadka reer Indiyaanka loo yaqaanaa koota loogu xidhaa. New Zealand bay waxay ka jirtaa, Venezuela, Mexicay ka jirtaa, Brazil bay ka jirtaa. Waddamadan Carabtan hadda aan aragnay, dee xagga awoodda iyo xagga maaragtay awood darrada labadaba way ku jirtaa. Iminka boqortooyooyinkan aad maqashay, boqortooyada Ingiriisku abadiyan qoys keliya haysta, koota miyaanay hayn? Markaad eegto boqortooyada Sacuudiga, markaad eegto boqortooyada Khaliij Alcarab oo dhan, waa kooto. Maxaa loo waayey? Ma nin baa nin ka fiican? Boqorka la magacaabayo dee la sheegayo, Boqor Sacuud iyo Boqor Fahad iyo waxaanaad arkaysa, dee rag lamidoo Sacuudiyiin oo dhalada ayaa ag taagan, rag lamidoo Kuweytiyiin iyo Qadariyiin oo Baxrayniyiin ag taagan. Laakiin waxa weeye waa kooto qoyska loogu xiray, raallina waa laga yihi. Haddaa idinku raalli ka noqotaan, way meel marasaa baan leeyahay. Yaanay idinku soo noqonin. Taageera. Waxa umusha u dana baa layidhi ayaa ilmaha u dana.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.